Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan idilhaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan, haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu muran xooggan ka taagnaa magaalada Diri Dhaba oo ahayd caasimadii ama magaalo madaxdii ugu horreysay ee deegaanka Soomaalida ay yeesheen, sidoo kalena ahayd halkii baarlamaanka ugu horreeyey ee deegaanka lagu soo dhisay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, iyadoo oo toddobaadkii lasoo dhaafay oo baarlamaanka dalkiisa ka hor sheegay in Diri Dhaba ay ahayd magaalo Oromo, balse wakhtigii TPLF ay xukunka joogtay gacanta Oromada laga bixiyey, lagana dhigay ismaamul gaar ah u dhexaysa Oromada iyo sidoo kale Soomaalida. Haddaba daawadayaal, maanta war la yaab leh ayaa Oromadii ka soo baxay. Sida warbixinteennii hore aynu kusoo gudbinay, Jigjiga ayay mar kale Oromadu sheegatay kuna tilmaantay in wakhtigii kumeelgaarka laga dhigay magaalo Soomaaliyeed ama si kumeel gaar ah caasimadda deegaanka looga dhigay. Haddaba daawadayaal, magaalada Diri Dhaba shalay waxaa lagu qabtay shir ballaadhan oo aqoon-yahanka iyo dhaqanka magaaladaasi Diri Dhaba ay ugu jawaabayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, kaasoo dhowaan sheegay in Diri Dhaba magaalo Oromo ahayd. Haddaba daawadayaal, magaalada Maraarso oo ah magaalo Soomaaliyeed, sidoo kalena deegaanka Soomaalida ka tirsan, dhowaanna qaab dhismeedkii cusbaa ee deegaanka Soomaalida lagu soo daray, ayaa maanta waxaa ka dhacay qalalaaso iyo ciidamo dhanka Diri Dhaba laga soo amray, kuwaas oo baadigoobayay shakhsiyaadkii shalay ka qayb galay xafladdii markaasi loogu jawaabayay Abiy Axmed Cali ee Diri Dhaba ka dhacday. Waxaa markani Oromadu ay baadigoobaysaa salaadiinta dhaqanka iyo dhallinyartii shalay xafladdaasi qaybta ka ah ama kasoo dhex muuqday. Laakiin magaalada Maraarso, sida xogtu ay tibaaxayso, waxaa halkaasi ka hor istaagay ama is-hor istaag ku sameeyey dad shacab oo gadoodsan, kuwaasoo gebi ahaanba iska diiday in magaaladaasi gudaha ay u galaan, sidoo kalena ay soo qabtaan shakhsiyaadka ay raadinayaan. Haddaba Oromadii markani seefta ayay galka kala baxday, waxaana moodaa in ay raalli ahaansho ka haystaan dhanka xukuumadda Barwaaqo iyo Abiy Axmed Cali. Weedha iyo waranka maxaa kulmiyey ayay Soomaalidu dhahdaa. Abiy Axmed oo toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay in Diri Dhaba magaalo Oromo tahay iyo maanta oo qowmiyadda Oromada ay ku dhawaaqday in Jigjiga magaalo Oromo tahay, bal maxaa isku soo adiyey wakhtigani? Haddaba muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Ikhyaaray, soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 4ta Novembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowna. Shalay iyada oo lagu qabtay magaalada Diri Dhaba shir weyn oo markaasi loogu jawaabayey hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dhowaan ka soo yeedhay, ayaa waxaa ka hadlay halkaasi qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo salaadiinta dhaqan ee magaaladaasi Diri Dhaba, kuwaasoo dib u milicsanayay taariikhdii magaaladani Diri Dhaba iyo halkii ay gacanta Soomaalida kaga baxday, maadaama madaxdii Soomaalida ee dhanka federaalka ku matelay ay gebi ahaanba ka aamuseen, sidoo kalena aysan wax jawaaba ka bixinin hadalka Abiy Axmed Cali. Haddana iyaga ayay danta ku qasabtay in ay si waafiya ugu jawaabaan Abiy Axmed Cali, sidoo kalena dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay u sheegaan, dibna u xasuusiyaan taariikhda magaalada Diridhaba iyo weliba halkii Oromadu ay kaga soo faracantay ama markaasi ay qayb kaga soo noqotay maamulka magaaladaasi Diridhaba. Haddaba daawadayaal, magaalada Diridhaba maanta waxaa ka socda weerar ciidamada Oromada markaasi ay ku ekeynayaan shakhsiyaadkii shalay kasoo dhex muuqday shirkaasi ballaarnaa ee loogu jawaabayay Abiy Axmed Cali, kaasoo iskugu imaadeen aqoon-yahanka iyo dhallinyarta magaaladaasi Diridhaba. Waxaana la sheegay in dhammaan guryaha si gaargaar ah looga baadigoobayo dhammaan ee dhallinyartii shirkaasi shalay soo qabanqaabisay. Booliiska iyo ciidamada gaarka ah oo dhanka Oromada qaarkood ay ka soo galeen iyo kuwa maamulka magaaladaasi Diridhaba ayaa la sheegay in ay markani raadinayaan shakhsi kasta oo Soomaali ah kaas oo hal mar un ka hadlay ama u jawaabay Abiy Axmed Cali. Ciidanka maamulka Diridhaba oo maamulka Diridhaba ay soo direen ayaa tegey magaalada Maraarsa oo ka tirsan maamulka deegaanka Soomaalida. Ciidanka ayaa doonayay in ay soo xidhaan wiil ka hadlay shirkii shalay. Dadka ayaa ka gadooday oo is-hor istaag ku sameeyey.
Welina ciidankii way ay baadigoobayaan dadkii ka hadlay ee dhacdadii ama xafladdii shalay magaalada Diridhaba ka qabsoontay. Haddaba magaalada Maraarso waxa ay ka mid tahay ismaamul cusub oo dhowaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku soo dareen, waxaana loo aqoonsaday ismaamul magaalo markaasi maamulku ay ansixiyeen. Shirkii Barwaaqo ayuuse maayarka magaalada Diridhaba uu ku sheegay in magaaladan go'aanka laga gaadhay uu ahaa go'aan khaldan oo lagu hoosgeeyey maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Taas ayaa ka dhignayd in maayarka magaaladaasi Diridhaba uu rabay in la hoosgeeyo dhanka Diridhaba ama dhanka Oromiya. Waxa uuna sheegay in golaha kaabineedka ee deegaanka Soomaalida go'aankii ugu khaldanaa abid ay qaateen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay ka noqdeen kadib wadahadal iyo wadaxaajood markaasi dhex maray. Haddaba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida kaalin weyn ayay ku leeyihiin dhulkan Soomaaliyeed ee la bixinayo iyo weliba Oromadani markani kusoo dhiiranaysa in dhul Soomaaliyeed ay si cad u sheegato, sidoo kalena ay tilmaanto in dhulkaasi dhul Oroma uu ahaa. Maadaama ay jiraan meelo go'aan laga gaaray ama lagaga wada xaajooday oo qaybo ka mid ahaa dhulka Soomaaliyeed ah, taas waxay ka dhigan tahay in maamulka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu taariikhda baal xun uu ka gelayo, sidoo kalena ee markani iyaga ay qayb ka yihiin meelaha lagu bixinayo, iyadoo dhowaan aan idiin sheegnay in Mustafa Cagjar 2020kii lasoo bandhigay waraaqo uu markaasi u gudbiyey golaha federeeshinka ee markaasi Etoobiya. Waraaqahaas ayaa waxaa ku saxiixnaa in magaalada Mooyaale ee gobolka Daawo iyo sidoo kale magaaladani Diridhaba ee dooda xoogan xilligani ay ka taagan tahay inuu markaasi uu u gudbiyey warqadaas oo uu ka codsanayay in afti dadweyne laga qaado dadka ku nool si labada dhinac dhinac uun loo raaciyo. Haddaba taas ayaa ka dhignayd in Cagjar uu rabay xilligaasi inuu soo gebagabeeyo muranka iyo weliba dooda Soomaalida iyo Oromada ka dhex taagan. Waxaa lagu tilmaamay Mustafa Cagjar inuu yahay midka dhulka sida fudud markani u bixinaya, heshiisyo iyo saxiixyo qarsoodi ahna markaasi la saxiixanaya Oromada. Haddaba daawadayaal, maanta in Oromadii dadkii Soomaalidahayd ay ugaadhsanayso, sidoo kalena Diridhaba maanta ay ku dagaalamayso, ciidamadii ay amreen maamulka Diri Dhabana magaalada Maraarsa ay markaasi weerar ku soo qaadeen, waa mid badheedh cad ah oo markaasi ay raalli ka tahay xukuumadda Barwaaqo oo maamulkani Oromiya markaasi loogu xalaalaynayo dhulka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in dadka shacabka Soomaaliyeed markani siday rabaan iyaga ay ka yeelaan. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay taniyo maanta ilaa caawa waxaa si weyn loo baadigoobayaa shakhsiyaadkii shalay xafladda ku qabtay magaalada Diridhaba, taas oo ay kaga hadlayeen taariikhda Diridhaba iyo weliba in Oromadu aysan jirin meel ay ku lahaatay, sidoo kalena haatan aysan isla haysiin karin. Ciidamadani ay amrayaan maamulka Diridhaba ee dadka lagu amraya waa dadka magaalada Maraarso iyo gobolka City iyo weliba magaalada Diridhaba oo markani salaadiintii dhaqanka ay farakugabad yihiin. Qaarkood waxaa la tilmaamayaa in dhanka Jabuuti ay u carareen kadib markii nafsadoodu ay khalkhal gashay, sidoo kalena amnigoodu markani uusan saxsanayn. Maamulkii iyo madaxdii markaasi Soomaalida dhanka federaalka ku matelay waxa ay noqdeen kuwo daawadayaal ah oo indhahan ka fiirsada waxa ka dhacaya Diridhaba iyo sidoo kale magaalada Jigjiga. Madaxda maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markani la rabay inay ka dhiidhiyaan, sidoo kalena ay ka hadlaan dhacdooyinkan iyo sidoo kale Oromada sheegashada ay ku sheeganayso dhulkani Soomaaliyeed, Diridhaba iyo Jigjiga. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali isagoo dhowaan uun sheegay in Diridhaba magaalo Oromo ay ahayd, maantana warbaahinta ugu afka dheer ee Oromia Media Network ayaa lagu baahiyey qormo dheer oo markaasi ay Oromadu ku sheeganayso in Jigjiga ay ahayd xilligii TPLF magaalo Oromo, balse Meles Zenawi xilligaasi uu Jigjiga ee u aqoonsaday ee si kumeel gaar ah in looga dhigo caasimadda deegaanka Soomaalida, balse waqtigii la helo meel ku habboon ama magaalo kale oo ku habboon in laga wareejin doono. Haddaba dooda maanta dhex taalla Oromada iyo sidoo kale Soomaalida waa in magaaladani ee Jigjiga ay ahayd magaalo si kumeel gaar ah caasimad looga dhigay, waqtigii la doonana laga bedeli doono, sidoo kale wax sharciyad aha oo markaasi ama dastuurka qayb ka aha oo aan la bedeli karin in aysan jirin.
Taas ayaa ka dhigan in dhanka federaalka arrintani laga soo maleegayo. Sidoo kale Abiy Axmed uu xilligani rabo in colaad xooggan uu kala dhex dhigo Oromada iyo sidoo kale Soomaalida. Jabhadda ONLF dhowaan waxa ay sheegtay in la rabo xilligani in dab laga dhex shido Oromada iyo sidoo kale Soomaalida, taas oo ay ku tilmaameen in dhowaan ay dowladda federaalku ay sheegtay in Olla ay soo weerartay deegaanka Soomaalida, balse aysan jabhadda Olla ayna ahayn, ay ahaayeen ciidamada militariga ee dhanka xuduudka ku sugan, kuwaas oo jabhadda Olla iska dhigayay, dadka shacabkana si beenbeen ah ku xasuuqayay. Haddaba ONLF mowqifkeeda waa ay caddaysay ku aadan xuduudada iyo weliba walaaltinimada Oromada iyo sidoo kale Soomaalida u dhaxaysa, balse Oromada markani waxa ay mooraal ka helayaan Abiy Axmed Cali, kaas oo markani u muuqda in dhul Soomaaliyeed haatan muran la gelinayo, sidoo kale Soomaalida dhulkooda si tartiib tartiib ah markani looga qaadayo. Haddii maanta shakhsiyaadkii ka hadlay Diri Dhaba, sidoo kalena sheegay in magaalo Oromo aysan ahayn, magaalo Soomaaliyeed ay ahayd, maanta la qaqabanayo oo la xidhxidhayo, oo xataa Maraarso ciidamadii loo soo diray oo maamulka ee Diri Dhaba ay amrayaan, maayarka magaalada ee Diri Dhabana horey u sheegay in magaalada Maraarso aysan noqon doonin magaalo ka tirsan ama ismaamul ka tirsan deegaanka Soomaalida. Taas waxa ay macnaheedu tahay in heer federaal qorshahani laga soo maleegayo, sidoo kalena uu yahay mid markaasi dhulka Soomaaliyeed loogu gacangelinayo Oromada. Haddaba Jigjiga waxaa ku xigi doonta oo maalmaha inagu soo aadan aad maqli doontaan, haddii uusan wax isbedelin oo dadka Soomaaliyeed aysan dhiig isgelinin oo aysan ka dhiidhinin arrintani, in magaalada Jigjiga laga soo rari doono caasimadda deegaanka Soomaalida ee lana keeni doono magaalada Goday ee dhanka gobolka Shabeelle. Qorshaha ugu weyn ee markani Abiy Axmed uu soo wato waa qorshaha. Sidoo kale waxa uu rabaa in malaayiin qof oo Oromo ah uu dhex keeno deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ka faa'iidaysan doona ama uu uga faa'iideyn doono khayraadka iyo gaaska dabiicigaha ee deegaanka Soomaalida. Waxaana la rabaa in boqolaal qoys oo Oromo ah lasoo dejiyo gobolka Shabeelle iyo agagaarka ee markaasi mashaariicda kala gedisan laga hirgelinayo. Waxa uu Abiy Axmed xilligani rabaa in uu isku dhafo qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada, sidoo kalena aysan yeelanin xuduud markaasi kala xadidaysa dhinacyada. Ismaamulada goonida ahaa ayuu meesha rabaa inuu ka saaro. Taas ayaa ka dhigan in nidaamka federaalismka ee Etoobiya ay ku dhaqmaysay, sidoo kalena ay ku soo dartay TPLF, in meesha uu ka saaro uuna dib ugu celiyo waqtigii Xayle Salaase iyo qaabkii isaga uu wax ku maamulayay oo kale. Abiy Axmed Cali waxa uu rabaa inuu noqdo boqorka dalkani Etoobiya, sidoo kale ee awoodaha uu markaasi hoos u dhimo maamulada madaxda iyo weliba maamulada deegaankana isaga uu markaasi gacantiisa ku haynayo, wixii la bedelayo iyo macnaha wixii markaasi wax laga qabanayana dhanka xafiiskiisa markaasi ay si toosa u hoostegayaan ee lana xidhiidhayaan. Haddaba daawadayaal, xaalad murugsan ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Soomaalida Diri Dhaba, halkaas oo ciidamadu ay caawa ka ugaadhsanayaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Salaadiintii dhaqanka ayaa kala baxsanaya, ma jiraan madax iyo maamul markaasi u dagaalamaya oo dadkani shacabka maanta ee ka hor istaagi kara Oromadan iyo ciidamadani markaasi ay u soo dirayaan. Maraarsana waxaa la tilmaamayaa in ismaamulkii dhowaan loo aqoonsaday laga noqday, balse maamulka dowlad deegaanka Soomaalida markani dadka shacabka ee Soomaaliyeed aysan u sheegin oo wax badan ay qarinayaan. Haddaba ikhyaaray, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan wixii ka soo kordha xaaladan soo cusboonaatay iyo sheegashada Oromada ee Diri Dhaba iyo weliba Jigjiga, oo ay ku xigi doonaan magaalooyin kale oo badan oo markani ayna bannaanka keenin. Haddaba wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamkeebe. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaan Allah.